Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan la xidhiidhay xoojinta wada shaqaynta booliiska, bulshada iyo hay-adaha garsoorka, kaas oo ay ka qaybgalayeen xubno ka socday guddiyada xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen Madasha Nabadda iyo Horumarka BDF iyo hay-adda Somali Peace Line SPL ayaa waxaa labadii maalmeed oo ka socday magaalada Gaalkacyo looga doodayey sida xal loogu heli karo khilaafaadka soo noqnoqda, ahmiyadda ay leedahay dib u heshiisiinta iyo sida loo xoojin karo wada shaqaynta booliiska, bulshada iyo hay-adaha garsoorka. Qaar ka mid a xubnihii tababarkan ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa iyaguna ka warramaya waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan uga socday magaalada Gaalkacyo muddada labada maalmood, iyagoo dhanka kalena uga mahad celiyey Madasha Nabadda iyo Horumarka BDF iyo Somali Peace Line SPL.
Mubaarak Sheekh Nuur Faarax, gudoomiyaha xaafadda Horumar ee qaybta Galmudug. Runtii waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay trainingkan amase meetingkan labada maalmood socday oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo xoojinta wada shaqaynta bahda cadaaladda iyo bahda laamaha ammaanka iyo guddiyaasha xaafadaha. Runtii wuxuu ahaa meeting aad iyo aad wax badan looga faa'iiday, hadday noqoto dhinaca wada shaqaynta, hadday noqoto dhinaca xoojinta ammaanka, hadday noqoto dhinaca isdhexgalka. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad saaxiibadii qiimaha badnaa ee labadii maalmood ee meetingku socday kasoo qayb galay aad aan ugu mahad celinaya.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Axmed Cali magacaygu. Waxaan ka socdaa xaafadda Horumar. Hadda Horumar mar haddii la yidhaahdana labada dhinac waa matalaya haddii la haydmo. Aad baan waxaan usoo dhaweynayaa seminaarkan la qabtay oo ka mahad celinayaa oo looga shaqaynayay isfahanka iyo wadahadalka iyo isdhexgalka iyo wada shaqaynta iyo xiriirka. Aad iyo aad baan kulankan uga mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay iyo intii ka soo shaqaysay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Nuure Axmed Cabdi, gudoomiyaha xaafadda Horseed ee dhanka Galmudug. Labadii maalmood tababarka aan soo qaadanay, tababar qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaya oo bulshada faa'iida ugu jirto uu ahaa, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay isbarashada, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay sida dhibku markuu dhaco looga daba tago, inta uusan dhicinna looga hortago. Sidoo kaleete waxaa nala jooga meesha ka marnayn booliska iyo garsoorka maxkamadaha labadaba. Halkaas ayada laftirkeeda waxaan ka faa'iidnay dhibku markuu dhaco boolisku say wax usoo xaliyaan ama dhibanayaashii ayada laftirkeeda aan loo kalsooni loo siiyo, qofkii dhibka u geysta loo soo qabto, dhibkoodana si wanaagsan meeshaas loogu xaliyo. Garsoorkuna sidoo kaleete jaranjarooyin badan buu leeyahay, annaga awl warmaan ahaynba.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.